Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta sharafta leh, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Jaamac Bisle YouTube. Waxaanu qaadan doonaa casharkii afaraad ee baro MS Word.
قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه، فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.
Akhyaarta sharafta leh, casharkan waa casharkii afraad saan hore aan kugu sheegay ee baro MS Word. Casharkan wuxuu xiriir la leeyahay casharkii ka horreeyey ee casharkii saddexaad ahaa. Waxaanu soo qaadanay aan horaan, akhyaarta sharafta lahay, sida farta loo qurxiyo, sida copy and paste loo yiraahdo. Hadda waxaynu qaadan doonaa saddex saddex waxyaabood oo saddex ah. Waxaynu qaadan doonaa saddex copy ah, saddex paste ah iyo saddex cut ah, iyo weliba sida qoraalka haddii dilmo hoose ama harigmooyin hoose oo kuwaad ugu talagashay iyo kuwaad ugu talagelinbo ay kaa galaan sidaad uga bixin lahayd. Kusoo dhawow mar kale iyo Jaamac Bisle YouTube. Akhyaarta sharafta lahay, marka ugu horeysa pageka markaa imaada, cursorka dhexda ayaan ku dhufanaya sida dabiiciga ah si aan u isticmaalo. Markaan ku dhufto uu baalkan bilig bilig uu yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay macna waad ku shaqaysan kartaa, kusoo dhawow. Ugu horreyn waxaan isticmaalaynaa wax loo yaqaano paste. Marka ugu horeysa cursorkan, akhyaarta sharafta lahay, waxaan ku wataa meeshan hadda waxaan dhaqaajinaya waa cursor. Cursorkaas waxaan ku wataa waxaan soo koobiyeystay. Waxaan rabaa marka inaan paste isticmaalo. Waxaan leeyahay halkaanaan tegaya, akhyaarta sharafta lahay, paste ayaan leeyahay. Kadib waan dooranaya. Hadduu igu sii xiro, haddii aan saan dhahan iga yeelana waa caadi, hadduu yidhaahdo sii doorana waa arkaynaa. Marka saas ayaa waxaa u dhigi kartaa paste, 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 intaa rabtaad ka dhigan kartaa. Waa badin karnaa, waa badin karnaa. Markaan rabna inaan iska tirno oo waxa aan rabno aan sameysanana, hal mar ayaan waxaan sameynaynaa Control A ayaan leenahay, dhammaantood waa wada tiraynaa, waan wada dooranaynaa. Intaas kadib waxaa jirto, akhyaarta sharafta lahay, inaan dhihi karo paste, waddo kale aan u isticmaali karo paste ilaa saddex ka koobantahay iyadana. Waxaan hadda aan wato cursorka, waxaan leeyahay right click. Kadib dhanka midiga markaan aan right click idhaahdo ku dhufto mouseka, kadib waad ujeedaan, waatana paste ayaan leeyahay oo macnaha qoraalka uu muuqanaya. Eedaasaan ku dhufanaya, qoraalka si caadi ah ayuu igu soo baxaya. Akhyaarta sharafta leh, ujeedaan. Haddana waddo kale aan isticmaali karaa haddaan hoosteeda imaado oo ah Control V wax loo yaqaano. Control V saddex qaabood ayaan u isticmaalay, ayaan kugu celiya mar kale. Waxaan sameyn karnaa saan oo kale markay taan wax soo koobiyeysanay, control waxaan leenahay V waa dhihi karnaa. Haddaan dhahno Control V, wixii waa noo soo baxayaan, halkaas noo soo dhigmayaan. Haddaan iska tuurno oo kale, waxaan leenahay paste oo halkan ku taalan tegayna, waa ku dhufanayna, way noo imaaday. Waddo saddexaad ayaa jirta. Waxaan leenahay right click, kadibna waxaan leenahay paste baan dul tegaynaa, kadibna eedaas ayaan ku dhufanaynaa. Saas ayuu qoraalkii inoogu soo baxayaa. Waxaan filaya inaan saddexdaas ila fahanteen. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano cut, qaab loo isticmaalo cut wax la yiraahdo. Aan isticmaalno hadda pastegan oo kale aan isticmaalno, aan badino, aan badino. Marka intaa markaan isticmaalno, akhyaarta sharafta lahay, waxaa jirto sida ugu fudud qaab loo isticmaali karo. Tusaale haddaan siiyo, waxaa waayo cutka. Saa markay tahay waxaad saaraysaa wax kanoo kale haddaa rabto waad dooranaysaa si aad cut u tiraahdo, balse anaga dhammaan inaan wada waxaan rabnaa aan cutka ka bixino oon cut dhahno. Control A ayaan leenahay, dhammaantood hadh ayaa korayo. Hadduu hadh inoo korana waan jari karnaa markaan ama meesha waan ka bixin karnaa. Waxaan leenahay click ayaan leenahay. Right click markaan idhaahdo, waxaan leeyahay cut. Oo ujeedaan, waa mid waan heli karaa. Cut ayaan iri, waa bixiyey. Mar labaad paste aan dhaho, Control V, Control V kalena aan ku xijiyo, Control A na aan dhaho. Cursorka waa dhaqaaqaya, wuu shaqeynaya. Control A. Marka waxaan saaray hadh. Hadhka markaan saaray, halkaan tagaya, cut ayaan leeyahay, waan iska qaaday. Haddana aan dhaho Control V, amaba aan kusii badiyo ayadana sidoo kale saan oo kale intaan idhaahdo aan kusii badiyo tan oo kale aan badiyo ilaa iyo hadda waxaan joogaa pageka koowaad. Control A aan dhaho. Control A haddaan dhaho, akhyaarta sharafta leh, waan doortay. Waxaan rabaa marka inaan bixiyo. Waxaan leeyahay Control X saan u bixiyo. Oo ujeedaan, way baxeen, Control X ayay dhaheen. Haddaan mar kale kugu celiyo Control X sida loo yidhaahdo, saan oo kale Control A markaad tidhaahdo, dhammaanteed hadh ayaa wada koray.
Hadda haddii wada korana, waxaan leenahay Control X, waan iska bixina. Waxaa kaloo jirta marka, khayaarta sharafta leh, waddo kale oo loo isticmaalo waxa loo yaqaano copyga. Saddex qaybood oo sana ka kooban yahay haddaan tusiyo. Saan oo kale markuu qoraalka yahay, tusaale, waxaan leenahay Control V, waan soo dhiganay qoraalkii. Wixii aanan rabin aan iska tirno, way ay badan yihiin, waxaan oo dhan way ay badan yihiin. Aan ayadana cut dhahno. Wax badan uma baahni, wax yar baan u baahannahay. Ilaa inta aan ka rabno waa intaan, akhyaarta sharafta lahay, sidaan filayo waa intaan. Ha, intaanaan ka rabnaa. Cut aan dhahno, waan iska jarnay. Haddana intaan kale uma baahnin, aan iska jarno ayadana. Cut si noogu qurxoonaado, cut qoraalka. Haddaan rabaa marka inaan wax koobiyeyno. Marka ugu horeysa waan saasaan u dooranaya, ama waxaan dhihi karaa waddo kale, maadaama wax kale aysan jirin, Control A ayaan leeyahay. Saas hadhka ayaa ku koray. Kadib waxaan leeyahay copy. Copyga waa control, waxaan leeyahay right click, kadibna copy ayaan leeyahay. Waa ujeedaan, waa wado halkaana imaanaya. Control V ayaan leeyahay oo paste ah. Waad ujeedaan, akhyaarta sharafta leh, hoos ayuu imaaday. Kadib waan iska tirayaa, maadaama aan u baahnayn intaan kale. Aan tiro, waxyaabo badan aan u baahnayn ayaa meesha ku jira, ama dhammaantood aan iska wada tiro. Waxaa kaloo jirta marka copyga saan oo kale u dhigi karaa. Qoraalkan gaaban haddaan ku tusiyo, saan oo kale markuu yahay, saasaa u dooranaysaa, ama Control ayaa dhigi kartaa. Halkaana tegaysaa, copy ayaa leedahay, akhyaarta sharafta leh. Meeshaas halkaana ku dhufanaysaa, kadib waxaan leedahay Control V. Saas wuu ku shaqeynayaa. Haddii aan iska wada tirno dhammaantoodna, mar kale aan copy dhahno, waxaan leenahay isticmaal paste aan rabnaa inaan dhahno. Waxaan leenahay, waad ujeedaan, akhyaarta sharafta leh, paste saasaan u dhahay. Waxaan rabaa marka inaan intaan koobiyeeyo dhammaantood, Control A aan dhaho, aan wada doorto. Waxaan leeyahay Control Z ayaan waxaan ka leeyahay computerka, Control Z ayaan dhahay. Kadib meeshaan ayaan imaaday oo dhankaan aan tegay hoos, kadibna hoos ayaan u baxay. Waxaan leeyahay kadib Control V. Waa ujeedaan, meeshaas ayaan kusii deysanaya waxaan rabay. Saddexdaas saddex saddexaad oo sagaala waad iga haysataan. Marka waxaan rabaa marka inaan haddeertaan intusiyo waxaan see looga bixiyaa, waxaan sidee looga bixiyaa. Sababtu maxay tahay? Wuxuu waa wax Soomaali ah, kama baxayso ilaa aad daabacda ma ogi. Waan u tegi doonaa. Ilaa aad daabacdo oo warqad caadi ah kuu noqota ma ogi, oo PDF ah ama picture ama waxyaabo kale ka dhigata ma ogi, ma baxayso. Marka sideen u suurta gashaa in aan warqadan si caadi aan u isticmaalo, oo macnaha waxaan anoo isticmaalayo waxaan ay meesha ka baxaan, aysan dhib macnaha aanan ku qabin? Sidee macnaha suurtagal u tahay waxaan inaan iska bixiyo? Waxaan sameynaynaa marka ugu horeyso Control A ayaan leenahay, waanu dooranaynaa. Markaanu doorano kadib, waxaan ku qasbannahay inaan luqadda aan bedelno si waxaanoo dhan meesha uga baxaan. Halkaanaad ila tegaysaan, akhyaarta sharafta leh, review ay ku qoran tahay. Markaan review tagno, waa ujeedaan, meeshaan ku dhufanaynaa ee language ku qoran tahay. Kadib meeshaan ayaan ka dooranaynaa. Kadib waxaan leenahay luqadda Soomaaliga ayaan raadinaynaa. Waatan, waa helay, ayadaan ku dhufanayaa. Kadib waad ujeedaan, akhyaarta sharafta lahay, waa ay fududahay. Waxaa xusid mudan gabaygan, akhyaarta sharafta lahay, waxaa iska leh oo aan ku shaqaysanayna maanta, macnaha waxaa iska leh abwaan aad u weyn oo agteena qaali ka ah, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, oo la yiraahdo abwaan aad wada taqaanaan dhammaantiin saan filayo, dadka waaweyn oo dhan waa yaqaanaan, Salaan Maxamed Xirsi Salaan Carrabey ayaa u taqaanaa saan filayo. Naxariista janna Ilaah ka waraabiyo, waa abwaan Soomaaliyeed, akhyaarta sharafta leh. Meesha haddaad tagtaan oo luuqadda aad doorataan, akhyaarta sharafta leh, waxaan waa inka baxayaan. Luuqadda afka Soomaaliga aad dooranaysaan, dhammaan waxaan waa inka baxayaan. Qoraalkiina caadi ayuu in noqonayaa markaad u jeedaan.
Akhyaarta sharafta leh, casharka anoo Jaamacadan Bislaan la socodsiinaya. Intayna dib dambe ugu kulmi doono, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.